Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan is walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu daroon taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay arrin ku saabsan ciidamada xoogga, isla markaana la sheegay in ay furmaha dagaalka ka soo baxeen qaar ka mid a ciidamada qalabka sida. Muxuu ka yidhi taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Fariin degniin iyo hanjabaad oo uu siiyey shakhsiyaad siyaasiyiinta mucaaradka ka mid a ayaan idiin soo gudbin doonaa, sheegayna in ay jiraan duulaan lagu hayo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay ciidanka ugu guulaystaan dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Sire uu daboolka ka qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaad warkaa ku daawo doontaan. Somaliland oo u dhaaratay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, yaa ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ee dowladda ka tirsan oo ay Somaliland fariinta hanjabaada usoo dirtay waqti xaadirkani? Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kulamo gaargaar oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu durbaba la qaatay qaar ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada ee ku sugan Muqdisho ayaad warkaa ku daawo doontaan. Miyaa laysku soo dhowaaday ama xaaladdu waa ay sii adkaatay? Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ayuu idiin soo gudbinayaa Shacabka TV iyo xogaan idinkaga hayno xaqiiqda shirkaasi. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo war ka soo saaray qayb ka mid a ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Bal maxay tahay fariinta uu diray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ee ku saabsan ciidamada AMISOM? Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Akhyaari, kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya la ogyahay in ay si weyn ugu guulaysatay dhismaha ciidanka qalabka sida, ayaa haddana waxaa jira duulaan ku socda dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si loo dhaawaco dadaalkaasi ay dowladda ku bixinayso dibudhiska ciidamada. Haddaba weerarka ku socda ciidanka qalabka sida, muwaadin, waxaad uga dhiidhin kartaa ra'yigaada saliimka, adiga oo sidoo kale cabiraya dareenkaada, sheegayana inaad taageersan tahay dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waa qodobkayaga ee dooda. Subscribe badin aada Shacabka TV, muuqaalka like noo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenna. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay weerar mar kale lagu soo qaaday ciidanka Soomaaliyeed, ayaa shaaca ka qaaday in aanay waxba ka jirin haba yaraatee wararka sheegaya in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliyeed ay ka soo baxeen furmaha dagaalka ee qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu magaalada tan Muqdisho ku qabtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu guud ahaanba beeniyey in aysan waxba ka jirin haba yaraatee wararka sheegaya, islamarkaana baahiyeen shakhsiyaad baraha bulshada wax ku qara oo siyaasiyiin isku sheega in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ka soo baxeen farmihii dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada xooga dalka oo sii hadlayay ayaa tilmaamay intaasi ay tahay mid lagu doonayo sidii loo dhaleeceyn lahaa, dacayad beenna looga sameyn lahaa quwadda ciidanka Soomaaliyeed. Wuxuuna tilmaamay in tani ay la mid tahay duulaankii horeyba loogu soo qaaday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuu faray inay dhagaha ka xirtaan ama ka furaystaan mar weliba oo wararka beentan oo kale ah ay soo geliyaan suuqa shakhsiyaadka u adeega danaha shisheeye ee aan waxrajo ah ka lahayn Soomaaliya in cageeda ay ku istaagto. Taliyaha wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysatay xalinta cabasho weliba oo ku saabsan ciidanka iyo saraakiisha qeybahooda kala gedisan, sidaa daraaddeed in mararka qaar ay dhacdo dhaleeceyn laga dhex sameeyo qeybaha ciidanka iyo saraakiishuba. Waxaana uu falkaasi ku eedeeyey shakhsiyaadka dabadhilifka u ah dowladaha shisheeye. Ugu dambeyntii, taliyaha militariga Soomaaliya wuxuu ugu baaqay ciidamada xoogga dalka in ay si daacad ah oo hufnaan ay ku jirto iyo wadaniyad ugu adeegaan qarankooda Soomaaliyeed, fuliyaanna mas-uuliyadda ay u dhaarteen difaacidda dalka erya dhuul, bad iyo bari intuba. Mar uu ka hadlayay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, shaqada iyo waajibaadka ciidamada ayuu sheegay in mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran ciidanka Soomaaliyeed.
Ay ka mid tahay inay ilaaliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba oo ka mid a geeya ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay waajib ka saaran askariga iyo sarkaalka Soomaaliyeed. Beeninta uu sameeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay imaanaysaa wax yar uun kadib iyada oo baraha bulshada ay ku qoreen qaar ka mid ah shakhsiyaadka siyaasiyiinta sheeganaya in ay jiraan ciidamo ka soo baxay furmihii dagaalka, siday hadalkooda u dhigeen siyaasiyiintaasi magaca iyo xilka ku raadinaya sharaf dilka ciidanka qaranka, dowladnimada iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa hagaage daawadayaal, waxaad la socotaan oo aad dawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Akhyaare, kulanti hagaagsan ayaanu dulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Bal marka kan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Muqdisho. Kulamo gaargaar ayaa u bilowday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee ilaa ay haatan ku sugan Muqdisho. Inkastoo uusan si rasmi ah u furmin shirka weyn, haddana magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasi oo kasoo ambabaxay dalka Turkiga oo baryihii lasoo dhaafay howlo shaqo uu ugu maqnaa. Shirkan waxaa ka horeeya kulamo gaargaara oo ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Arrimaha diradda la saarayo ayaa waxaa ka mid ah sidii xal loogu heli lahaa gudagalka jadwalka doorashooyinka iyo shirka arrimaha diradda lagu saari doono. Waxaa sidoo kale la filaya in shirka uu qayb ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jira doodo ay adag tahay in sida ay u rabaan mucaaradka Soomaaliya ay kusoo gabagaboobaan. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu mar kale baaq u jeediyey dhinacyada shirkan uu quseeyo, loogana baahan yahay in fulinta heshiiska doorashooyinka ay ka miro dhaliyaan. Ilaa aad ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan kasoo xiganay wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada ka socda Muqdisho ayaa sheegay in aada laisugu soo dhowaaday, isla markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu digniin kama dambeysaa siiyey hogaamiyaasha ku doodaya waa in guud ahaan balqaadaca qodobadii hore ee heshiiska doorashada. Si weliba shirkan waxa uu noqon doonaa mid ka go'aamiya jadwalka doorashooyinka Soomaaliya iyo qodobadii hore lagu heshiiyey ee doorashooyinka Soomaaliya, haddii la gudagalayo amaba aanay la gudagali doonin. Wixii warar ee kasoo kordha shirka ka socda magaalada Muqdisho waxaanu ku eegi doonaa mar weliba ee wararka aan saacado kadib halkakan ee Shacabka TV idinkugu soo baahino. Daawadayaal, waxaana idinka codsanaynaa in warkayaga aada leeg saartaan kuna sheer garaysaan ama ku qaybisaan baraha bulshada si wararkayaga ay u gaaraan saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Somaliland ayaa iminka waxay usoo dhaaratay amaba fariin hanjabaad usoo dirtay tiro siyaasiyiin ah oo xilalka haya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi waxay isugu jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay daaro waaweyn ka dhisteen magaalada Hargeysa ee Somaliland, berika maalinna ay dhowrayaan iyagoo usoo hayaamaya Hargeysa si markaasi ay cafis u weydiistaan, buu yidhi, shacabka iyo maamulka Somaliland. Hase ahaatee, waxa uu kaga digay raggaasi weerar uu ku eedeynayo in haddii gooraale ay ku soo qaadaan qorshaha Somaliland ee ictiraaf raadinta, sida uu hadalkiisa u dhigay afhayeenka u hadlay maamulka Somaliland. Hadalka afhayeenka sidoo kale waxaa laga dheehan karaa kashifaad uu ku sameynayo xubnahan mas-uuliyiinta ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee kale ah wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama uu ku eedeynayo in ay daara ka dhisteen dhanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Balse horey waa ay u dhacday mas-uul xilka haya dowladda Soomaaliya, deegaan ahaanna kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, marka uu xilka qaranka ka dego in uu dib ugu laabto deegaanada Somaliland, kaasi oo deetana codsi weydiista maamulka Somaliland si markaasi uu deganaansho ugu helo ama ku noolaashaba deegaanada dhanka Somaliland. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay madax banaanida xilliga ay heshay Jabuuti, isagoo hambalyo u diray Shacabka reer Jabuuti. Waxa uu sidoo kale Xasan Cali Kheyre ugu mahadnaqay dowladda Jabuuti, shacabka Jabuutiba garab istaagooda Soomaaliya, waxaana uu tusaale u soo qaatay ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgallada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM. Wuxuu sheegay Xasan Cali Kheyre in ciidanka Jabuuti ay dhiigooda u daadiyeen, naftoodana u horeen sidii Soomaaliya ay xasilooni iyo nabad u heli lahayd. Si guud ayuu ugu hambaliyey shacabka, ciidanka iyo madaxda Jabuutiba u dabaaldegista 44 sano guridii kasoo wareegatay xilligii ay madax banaanida ka heleen gumaystihii Faransiiska. Jabuuti ayaa iminka u dabaaldegtay 27-ka Juun, xilliga madax banaanida ay heleen. Soomaaliya waxay ahayd dowladda keliya Afrikaan ah oo markaasi u dagaalantay sidii Jabuuti ay madax banaanida kaga heli lahayd gumaystihii Ingiriiska sanadii 1977-kii, waana abaal taariikhi ah oo Soomaaliya u gashay walaalaheena reer Jabuuti. Warkiyo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani waa inageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qaybaha kale ee wararka ee Shacabka TV inta aad dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.